Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalaha ahlulkhayrka, aynu ku walaalowna khayrka iyo dacwada iyo wanaagga. Waxaan awalan idin kugu bishaaraynayaa barnaamijkeeni farbarashada Qur'aanka Kariimka, inuu maaragtay farbarashada Carabiga. Ma tahay qof ay ku adag tahay inuu aqriyo Qur'aanka ama uu qoro? Ma tahay qof jecel inuu barto Qur'aanka Kariimka, meeshuu doonana ka aqrin karo? Haddaba la soco cashirka farbarashada Carabiga. Saar pageka Diinteena Waa Nasteexa, like saaro pageka Diinteena Waa Nasteexa, si cashirka maaragta oola socotid. Walaalayaal, waxaan filayaa inaad ii aragtaan si waadax. Marka koowaad aan walaalaha weydiinayaa si waadax inaad ii aragtaan. Soo dhawaad, Allah idin barakeeye, siina share garee, walaalaheen kalena sii gaarsiiya. Barnaamijka waa farbarashada. Waxaan idinka rabaa inaad keliya ii sheegtaan sida uu yahay maaragtay liveka. Ko waxaan kaloo idinka rabaa inaad ii sheegtaan dhawaaqa iyo inaad si fiican codku maqashaan. Waxaan kaloo idinka rabaa, insha Allahu tacaala, in aad ii sheegtaan muuqaalka meesha iyo sida ay u muuqatay iyo cashirka darsiga. Walaalkayga qaaliga iyo walaasheeda qaaliga ah, soo dhawey, soo dhawaada, Allah idin barakay, insha Allahu tacaala. Farbarashada caawada ayay inoo bilaabanaysaa. La soco barnaamijka farbarashada Qur'aanka Kariimka, si toosna oola soco, si markaa waxa weeye ay kaaga qatirto baahida inaad qofka. Waxaa jirta dad fara badan oo garanaya Carabiga ama Qur'aanka jecel inay Qur'aanka aqriyaan, lakin haddana aanan u suurtagelayn inay aqriyaan. Waxaan rajaynayaa in ma aragtay barnaamijkan farbarashada oo inooga bixi doono pageka Diinteen Waa Nasteexo, haddii uusan like kuu saarnayn, waxaan kaa codsanayaa oo walaalka oo khayr kula jecel, kuna faa'iideynaya, kuna raba heer iyo darajo kula raba, kula doonayana inuu ma aragtay Qur'aanka aad aqrisid si saxsanna aad u aqrisid, adigoo waxba aanan khaldaynin, khaladna uusan ku jirin inaad u aqrisid. Haddaba walaal qaali, walaasheeda qaaliga ah, walaalkayga qaaliga ah, waxaan kaa codsanayaa hal arrin: in aad ma aragtay barnaamijkan quruxda badan oo farbarashada aad la socotid si toos. Su-aasha waad weydiinaysaa, adiga ay weydiinaysa su-aasha. Waxaan filayaa haddaba, insha Allahu tacaala, ila socda, khayr Allah idin siiye. Cawada farbarashadeen waxaan ka bilaabanaa, walaalay, xuruuf alhijaa'iya, xuruuf alhijaa'iya, xuruuf alhijaa'iya oo loo yaqaano xuruufta alif axmaalaha, sida dadka qaarkood u yaqaanaan. Waxaan ka soo saaraynaa xuruuf qaarkood oo si khaldan loo aqriyo. Kow, waxaan kaloo walaal ka soo saaraynaa qaab khaldan oo loo qoro walaalaha qaarkood markay ay qorayaan ay u qoraan. Labo, waxaan kaloo insha Allahu tacaala soo saaraynaa tusaale annagoo soo qaadanayna amhilooyin iyo mithaalo ayaan soo qaadanayna insha Allahu tacaala. Waxaan kaa codsanayaa in aad clipkan oo walaalo fara badan u faa'iideynaya, darsigaana si inooga bixi doono pageka Diinteen Waa Nasiixa, aad walaalahayga kale usii share garaysa. Allah ku barakeeyo. Adigana hal codsi: ha indhahaaga meel kale ha aadinin, qalbigaada iyo maskaxdaada meel kale ha aadinin. Ila soco sabuuradda meesha taalla, aniga iyo sabuuradda meesha taalla waxaad fiirisid keliya ha ahaadaa cashirka aan qaadanayna cawada. Soo dhawaada, siina share garee walaalaha dhammaan. 17 qof keliya ayaa share garaysa, walaalayaal, waxaana ku jira 77 qof, ilaa 80 qof uu sii gaaraya. Adigu khayrku waa jecesha, waana soo xaadirtay. Walaalkayga qaaliga iyo walaashayda qaaliga, hal codsi ayaan wataa: walaalaheena kale ha ka mancinin khayrka. Waxaa jira in badanoo jecel Qur'aanka inay bartaan, waxaase jira in badanoo jecel inay Qur'aanka xifdiyaan, haddana ka hortaagan tahay qoristii iyo aqriskii. Si ha gaarsii, gaarsii oo iyagii ha ka faa'iidaysto walaal. Gaarsii oo ha ka faa'iidaysto waasha guriga joogto. Gaarsii qofka xanuunsanoo guriga jooga ha ka faa'iidaysto walaal. Oo gaarsii qofka ma aragtay waxa weeye gaariga wado, asagoo gaarigiisa ku jira ha ka dhex daawado walaal barnaamijka toos oo la socdo, sababtoo ah faa'iido fara badan ayuu leeyahay. Ma ahan maalaa yacni, mana ahan wax xumaan ah, bal waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Sidaan u aqrin lahayn una qori lahayn, sida loogu talagala aan u aqrino, sida loogu maaragtay waxa weeye la raba in loo aqrina aan u aqrino. Qofkana waxaad ogaataan, guriga haddii uusan aas-aaska hoose aanan laga bilaabin, haba yaraatee ha ka suganin inuu dhexda lagama bilaabi karo. Guriga wuxuu leeyahay, walaalkay qaaliga iyo walaasheeda qaaliga, base hoose, aas-aas ayuu leeyahay. Guriga haddii uusan aas-aaska aan laga bilaabin oo baseka hoose aan laga bilaabin, dhexda lagama bilaabi karo. Waxaa jirto in badan oo haddana jecel inay Qur'aanka bartaan, laakiin doonayo aanan garanaynin farbarka. Sababtuna waxa weeye waxayna rabaan in ay meel dhexa ka bilaabaan Qur'aanka, ama Suuratu Nnaas ay ka bilaabayaan, inay dhameeyaan ay rabaan. Wax walba waa step by step, wax walba waa waxay u socdaan Sida ma aragta loogu talagalay ay u socdaan. Ilaahay ayaan weydiisanayaa camalkan aan qabanayo in uu iga dhiga qabuul. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa farbarashadan aan qoranayno iyo akhriskan aan qaadanayno in uu Ilaahay subxaana wa tacaala idin fahansiiyo. Anigana Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa waxaan ka suganayaa. Ilaahay lacag uma soo fadhiisan, lacagna kaama rabo, maalna kaama rabno. Aniga iyo walaalahayna diinteena waa nasteexo. Keliya waxaan kugu yeeraynaa faa'iidayso walaal. Waxaan kugu yeeraynaa keliya waxa weeye faa'iidayso. Ha keliya walaalkayga qaaliga, walaasheeda qaaliga, waxaan kugu yeeraynaa walaal soo dhawaa oo inoo imaa oo faa'iidayso. Haddii pageka uusan like kuu saarnayna, like saaro. Darsigeena cawad walaalayaal waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala xuruuf alhijaa'iya. Waan kala qaadqaadaynaa insha Allahu tacaala, dhowr qayb ayaan u kala qaadqaadaynaa, dhowr qayb ayaan u kala qaadqaadaynaa. Su'aalu alawal, intaanan cashirka gelin, qaabka aan u wadayna ayaan hal mar dulmarayaa. Sii share garay. Qaabka aan u wadayna ayaan hal mar dulmaraya. Waxaan kaa codsanayaa share garay in aan walaalahayna kala gaarsiin insha Allah. Khayr Allah idin siiye. Waxaan arkayay walaal meel comments ku soo qoray, haddana dhahaya, ma aragtay, mar dhexdaas aan arkayey, maanta haddaa u jeeday, dhahayo maxay tahay dadka waaweyn oo farbarashada qaadanayo? Laakiin ma ahan farbarashada midka aad garanaysay. Meesha daal loo deel loo aqrinayo walaal waa khalad. Bacdulxuruufta qaarkood farbarasho keliya ma ahan, makhaarijtii iyo xuruuftii dhawaaqooda la socdo walaal. Xuruufta dhawaaqooda ayaa la socdo. Qofka dhawaaqa xuruufta hadday ka khaldan yihiinna, haba yaraatee ha ka sugan inuu maaragta u saxmo qur'aanku aqrinayo, uma saxmayo. Haddii uusan farta garanayninna, ha ka suganin inuu qur'aanka uu aqrinayo, uu rabo inuu jecel yahay inuu barto, inuu u suurtagalo, uma suurtagalayo. Farbarashadu waa muhim, farbarashadu waa muhim, waa muhim. Xuruufta dhawaaqoodana waa muhim. Waxaana lagu qaataa xuruuf alhijaa'iya. Alifka qofka haddii uu dhawaaqiisa fahmo, qur'aanka meelaha kale dhawaaqiisa ma dhibay walaal. Waxaan u kala qaadaynaa dhowr. Moxamed Cali, maasha Allah, akhi soo dhawaaw. Siman, dhammaan walaalaha alla dartii aan u jeclahay, wanaaggaan isku barannay, soo dhawaada dhammaantii insha Allahu tacaala. Dib baan maaragtay axwaasha iska qaadaynaa oon axwaasha aan iska waraysanaynaa, lakin hadda waxaan rabaa insha Allahu tacaala darsiga inaan u gudagalno iyo cashirka aan u gudagalno. In badan aad sugaysa insha Allahu tacala. Khayr Allah idin siiyo. Share garay, ha hilmaamin inaad share garaysid, hana hilmaamin in aad walaalkaaga kale la gaarsiisid. Allah yubaarik fiikum. Darsiga cawada aan qaadanayno waa xuruuf alhijaa'iya, ama sida loo yaqaano xuruufta alifaxmaalaha. Alifaxmaalaha talow alifaxmaalaha la qaadanayaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isleeyihiin alifaxmaalo horaan usoo qaadanay, maxay tahay alifaxmaalahan aan qaadanayno? Ya alifaxmaalo horaan usoo qaadanay oo intaasaan kusoo jirne, maxay tahay alifaxmaalaha aan qaadanayno? Malaa yacni ma ahane. Waxaan kaa codsanayaa intaan yar oon ku jirayna, halka saaca oon ku jirayna, in aad indhahaaga isiisid, qalbigaadana aad xaggayga soo aadisid, si ma aragtay waxaa weeye qalbi ghaa'ib ahne, qalbi mashquulsan, qalbi maqan ma baran karo. Laakiin waxaan kaa codsanaya inaad la socotid. Markaan sharaxo oon qoro oon dhammeeyo ayaa waxaa isoo wacaya afar ruux keliya, maya, shan aan ka dhiga, cafwan, shan ruux keliya ayaa isoo wacay walaal. Shantaa ruux waxaan ka rabaa in ay aqriyaan ama ay ii sheegaan waxa ku adag iyo waxa aanan ku adkayn, waxa ay ka fahmeen iyo waxa aysan ka fahmin, inay ii kala dhigdhigaan. Si markaa waxaa laga yaabaa su'aalaha qaarkood oo maaragtay waxyaabaha qaarkood oo su'aalaha ay soo weydiinayaan in aad adiga u baahnayd oo isdhihi alla ilahay macallimkaan weydiinaya, anigoonan commentiska aanan ka maqnaan doonin, commentiskana fiirinayo oo si toosa waadixna ula soconayo ayaan insha Allahu tacaala labada meelba, labada jaanibba si toosa ula soconaya insha Allahu tacaala, comments iyo wicitaankaba. Laakiin ha inoo dambeeyo. Xuruuf alhijaa'iya, xuruufta alif axmaalaha waa 28 xaraf. Xuruufta alif axmaalaha waa 28 xaraf. Dhawaaqaan ka bilaabaynaa. Waxaan soo sheegaynaa xuruufta qaarkood sida khaldana loogu dhawaaqayo marka qur'aanka la aqrinayo iyo marka xaraf xarafba loo aqrinayo. Ma doonaysaa inuu qur'aanka kuu saxmo? Ma doonaysaa inaad waxaa weye si saxsan u aqrisid? Barnaamijkan pageka Diinteena Waa Nasteexo, like haddii uusan ku saarnayna like saaro, haddii aadan ka warqabinne haddaba like saaro, kadibna la soco insha Allah. Xuruuf alhijaa'iya, xuruufta alif axmaalaha walaalayaal, waxa ay ka kooban yihiin waa 29 xaraf, waa 29 xaraf ama 29 ayay ka kooban yihiin. 29-kaas xaraf waxaa laga saarayaa hal xaraf keliya oo ah laam alif. Cashirkan waan bilownay, isku day in aad si waadax oola socotid habeen walbo. Cashirkan waan bilownay, isku day inaad si toos oola socotid. Kan YouTube-ka aad ka dhegaysatid wuxuu kaga duwan yahay kan pageka Diinteena Waa Nasteexo waa dhowr arrimood.
Kow, mucallimkiiyo ku hor fadhiya su-aashaad qabtidna aad weydiin kartid, commentskaad kusoo qoraysaa, toos aan maaragta idinkugu sheegayaa. Kow. Labo, xuruuftii oo si toos aan idinkugu kala dhigdhigayo, anigoo ma aragtay insha Allahu tacaala qaab isticmaalaya ibtidaa'i, qof bilaaw ah, qof bilaaw qaabkiisoo kalean isticmaalaya insha Allahu tacaala. Ma isticmaalayo sida qof wax yaqaano. Saa u fahmi insha Allahu tacaala. Iyaanan lisdhihin oo laidhihin mucallimka waxba ma garanayo, waxba ma garanayo. Lakin waxaa laga yaba in isdhahaan mucallimku maxay tahay sida wax u sharaxay, lakin sida alif leyd oo kale aan u sharaxayna si loo fahmo, leanna waxaan doonaynaa kan yaqaano iyo kan aanan aqooninba inay wada fahmaan. Xuruuf alhijaa'iya waa 29 xaraf, laakiin waxaa laga saarayaa hal xaraf oo xuruufta maaragtay loo yaqaana xarafka laam alif. Sababta looga saarayo waxa weeye waa laam iyo alif laisku keenay, alif waxmaale iyo laam waxmaale oo la isku xiray, dhawaaqooda laam alif weeye. Kaabaa maaragtay gooni baan u dhigaynaa. Haye, waan kala qaybinaynaa, waan kala qaybinaynaa. Si kale lagama saarayo, wuu ka mid yahay, laakiin waan kala qaybinaynaa, dhowr qeybaan u kala qaadaynaa walaalayaal. Laam alif waxaan ka bilaabaynaa alif. Alif horta xuruuftaas waxaa jirto lix xaraf ayaan ka soo saaraynaa wax lagu daba dari karo horay iyo gadaal. Xuruuftu way kala qaybsamayaan. Waxaa jirta lix xaraf oo keliya xagga horay wax looga daba dari karo, xagga horay wax looga dari karo, madaxooda horo. Waan sheegayaa madaxa qaybta horo, laakiin aan looga daba dari karin xagga gadaala, mamnuuc. Adiga i dhegaysanayo, adiga i daawanayo ayaan ugu talagalay, walaalkayga qaaliga iyo walaashayda qaaliga ahay. Ha, waxaan ugu talagalay in barnaamijkan si toos aad u fahantid insha Allah. Lixda xaraf ayaan qorayaa, ila socda xaggayga insha Allah. Sii share garey, shareta ha iga hilmaamin insha Allah. Alif, daal, daal, ray, zay iyo wow. Meeshaan waxaa ku qoran walaalayaal, waxaan ku qoray lix xaraf. Lixdaas xaraf waxaa lagu dari karaa xaggooda horo, laakiin xagga gadaala mamnuuc, laguma dari karaa aba yaraatee, waxba laguma daba dari karo. Kitaabka Qur'aanka markaad soo fiirisid ood ka fiirisid, lixdan xaraf gadaashooda waxba ma raacsano. Dhawaaq ahaan waan u imaanaynaa, qaabka loogu dhawaaqayo waan u imaanaynaa. Ha degdegin, intaa yar ii dulqaaday insha Allahu tacala. Allah ku barakeeya. Waxba ha iga degdegin, waxbana ha iga ordin, waa walaalka oo khayr kula jecel. Intaa yar keliya ii dulqaada, siina share garay insha Allah. Okay, meeshan waxaa ku qoran waa alif, ma ahan alif. Waxaan sheegayaa dhawaaqa khaldan oon u aqrino, oon ka mid ahay aniga oo ku jirtid adiga. Dhawaaqa khaldan oo khariban oon u aqrinaa aniga iyo adigaba. Waxaan u aqrinaa walaalayaal alif, laakiin xarafka ma ahaanaya alif ee wuxuu noqonayaa alif. Haddii dhawaaqa alif loogu dhawaaqane acuudu, acuudu. Kow, alisticaada. Qur-aanka marka la aqrinayo, kow waxaa laga bilaabaa acuudu billah, soo maa? Marka la aqrinayo Qur-aanka la bilaabayo, Ilaahay subxana wa tacala wuxuuna amray inaan alisticaada la nimaano. Alisticaada macnaa waxaa weeye acuudu, acuudu inaan la nimaano Ilahay subxaana wa tacaala na amraya. Faida qara'ta alqur'aana fastacid billah, lianna shaytaanka kuu dhow ayaa kaa cararay oo kaa fiigaya. Laakiin qofka haddii uusan alisticaada la imaanin, waxaa la soo darsaya cajiz iyo kasal. Alisticaada, acuudu, magangalka oo shaytaanka Ilahay subxana wa tacala laga magangalayo, inuu shaytaanka Ilaahay kaa badbaadiyo aad ka magangalaysid. Waxaa lagaa rabaa walaalkii qaaliga iyo walaasheeda qaaliga inaad mar walba Qur'aanka aqrinaysid, inaad la timaadid, qalbigaadana uu joogo makaan degan iyo jawi degan aad ku aqrisid Qur'aanka. Okay, alif, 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 ba, alif, daal. Halkan waxaa inoogu muuqata, axbaabi alkiraam, labadan xaraf. Cawada cashirka aan qaadanayna labadan xaraf walaalayaal, sii share garay, walaalahena kale sii gaarsi, Allah idin barakeeyo. Labadan xaraf walaalayaal aad u jeedaan ayaa khaladka ugu badan oo walaalaha aniga iyo adinkaba aan u aqrina labadan xaraf ay u badan yihiin hadda, leanna lixdan xaraf, xaraf walbaan sheegaynaa khaladaadka iyo sida loo aqrinay iyo sida loogu talagalay in loo aqriyo. Xarafkan waa alif, laakiin waxaan u aqrinaa alif, ma ahaanay alif ee waa alif, alif. Radid maci, aniga iga daba aqri, khayr Allah ku siiye, si hadhow markaan u bogo aad ii soo wacdid, haddii aad fahantayna aad u aqrisid sida loogu talagalay aad u aqrisid. Shan ruux ayaan siinayaa khadka taleefonka ayaan u furayaa. Shanta ayaa isoo wacayso, su'aalahay qabaan oo waxaysan ka fahmin ay ii sheegayaan, waa u sharaxayaa, qof qof ayaan u sharaxayaa.
Alif, ba. Sheergaree walaal, la sii gaarsii insha Allahu tacaala, ha iloobina, Allah idin barakeeyo. Alif, ba, ama cafwan, alif, daal, daal, daal. Xarafkan dhawaaqiisa walaalayaal waa daal, ama double d aan ka dhiga, sababtoo waa uu shidnaanaya mugti marka lagu dhawaaqayo laba da aan ka dhigo. Daal, xarafkan magic dhawaaqiisa waa daal, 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 da, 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 di, du, ade, ide, ude. Yani mar walba waan kordhigayaa da, waan hoos dhigayaa di, waan godayaa du, waan alif ayaan ka hormarinayaa, weliba aan samaynayo xarafkaas ka horeeya aan kordhig saarayo. Alif ayaan ka hormarinayaa, alif ayaan ka hormariyey. Daalna waa kana walaalayaal, xarafka daalna waa kaasaa. Khayr Allah idin siiye. Waa ku dhawaaqaynaa: aade, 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 ade, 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 ade. Iga daba dheh ade. Ha dhihin ad, ad iska ilaali, ad iska ilaali ee ade, ade, ade. Xarafka ku xiga ayaynu ku dhawaaqaynaa insha Allahu tacaala. Aan ka gudbo xarafkan markuu noqday daal. Waxaa laga yaabaa agtarkeena inaan u naqaana deel. Weligaa iska ilaali deel inaa ugu dhawaaqdid, laakiin qaabkii hore waxaan usoo barannay xarafka inuu yahay sida in loogu dhawaaqa maaragtay deel ayaan usoo barannay, oo aniga ka kow ahay oo adigaa ka kowta. Waa lagu wada jiraa, wahe, waa lagu wada jiraa. Waxay keli ma ahan, keligay ma ahan, waa lagu wada jiraa. Adiga iyo aniga waa ku wada jirnaa, waa la fashilan yahay. Waxaan ugu dhawaaqnaa xarafkaas, ugu dhawaaqnaa dayl. Ilaah baan kugu dhaarshay, hadda adigaa i fiirinaya oo isoo fiirinaya oo sidii tooska ila socdo, maxaad ugu dhawaaqaysa xarafkaas? Waxaan ugu dhawaaqi jirnaa dayl, laakiin iska ilaal, Allah ku barakeeyo. Ugu dhawaaq inaad daal ugu dhawaaqdo, sababtoo ee dhawaaqa saxda eh loogu talagalay waa xarafkaas, waa daal. Kan xigane waa daal. Waxaa laga yaaba walaalaha qaarkood halkaa inuu ka khaldamo xarafkan daal ah iyo midkan damboo daal ah. Maxay tahay isku dhawaaqa loogu dhawaaqaa? Isku dhawaaq ma ahan, isku dhawaaq ma ahan, wax badanay ku kala duwan yihiin. Xarafkan walaal, xarafkan daalka ah oo bilaa dhibicda ah, haddaan tusaale ka soo qaato, waa daal. Hebel wuu daalan yahay, waan daalanahay, daalkii daal ahay ayaa lagu dhawaaqayaa. Daalkii daal ahay, daalkii daal ahay, waa daalan tahay oo wuu daalan yahay oo way daalan tahay. Daalkaas saasaa loogu dhawaaqayaa midka hore oo bilaa dhibicda ah. Laakiin midka dambe waxa uu ka duwan yahay, midka dambe wuxuu ka mid yahay xuruufta neefta leh, waa midka dhibicda leh. Hamsi buu leeyahay, neef ayuu leeyahay. Neeftan waxaad ku garanaysaa xarafkan, gacantaada ayaa u dhoweynaysaa afka markaad ku dhawaaqaysa. Allah ku barakeeye. Gacantaada u dhowey, khayr Allah ku siiye, Ilahay subxana wa tacala ha ku xifdiy. Gacantaada u dhowey, iskuna day, Ilahay ha ku barakeeye. Daal, daal, carabkan soo bixi, halkaa ilkaha kor soo saar, neefna ha la socdo, sababtoo ah neef wuxuu ka mid yahay xuruufta hamsiga. Walaal, Allah ku xifdiyo. Xuruufta hamsiga oo neeftale ayuu ka mid yahay. Innagoo qaadan doona xuruuf xuruuf iyo xaraf xaraf, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaadan mooganaanin pageka like inaad saaratid, si toosna aa loo socotid. Like raadis ma ihi, share raadisna ma ihi, laakiin khayr baan kula jeclahay. Waxaana rabaa mar walba barnaamijka soo gala inaad tusoo la socotid walaal. Daal, midka xigo daal, kan xigo daal, daal. Gacantuu dhawey, gacantuu dhawey. Hadday xuruuftan dhawaaqooda naga khaldan yihiin, hadday xuruuftan dhawaaqeeda naga khaldan yihiin, wallahi Qur'aanka dhawaaqiisu naga khaldan yahay. Uqsim billahi alcadiim, hadday xuruufta dhawaaqooda naga khaldan yihiin, Qur'aanka dhawaaqiisa waa naga khaldan yahay. Walaal, waad jeceshahay inaad Qur'aanka xifdisid, waad jeceshahay inaad Qur'aanka baratid, tajwiidkiisa inaad baratid waad jeceshahay, laakiin halkan ka bilaaw. Waxaa iisan naga khaldanaanin beeska iyo asaaska aan ka bilaaban, iisan naga khaldanaanin. Daal, wax daal waxmaale. Xarafka xigo daal korkaale. Daal, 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 neef ayuu leeyahay. Xarafka xigo roo, roo, waa la weyneynayaa dhawaaqeeda, roo. Xarafkan xigo waa zaay, xarafkan xigana waa waaw. Ii dulqaata insha Allahu tacaala haddii warka aan ku dheeraado insha Allah, laakiin waxaan jeclahay inaad fahantaan ayaan jeclahay. Xuruufta walaalayaal oo lixda xaraf oo meesha ku qoran ujeedaan, lixdan xaraf oon meesha ku qoray, kow, laba, saddex, afar, shan, lixda aan ku qoray waa keliya xuruufta xaggooda hore wax looga dari karo, laakiin xagga dambe aan gadaal waxba looga daba dari karin. Annagoo kala qaadayno, xarafkan iyo xarafkan isku si ayaa loo qorayaa marka xagga hore looga darayo. Imaa kan iyo kan iyo kan iyo kan waxba laguma darayo.
Macnaha xagga hore markii wax loogu daray qaab kala loo qorayaa. Kuwaanse daal iyo daal, labada xaraf oo isku eg, dhibcahana ku kala duwan, dhawaaq ahaanna ku kala duwan, soo yara dhaweynayeen, labadaas xaraf ayaa hortooda waxaa la dhigaya laam. Xarafka laam ayaa hortooda la dhigaya. Okay, ila socda insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xarafka aad ujeedaan waxaa weeye, aan soo qaato insha Allahu tacaala alif, aan soo qaato alif. Waa kana. Waxaan yidhi xagga gadaalo, xagga gadaalo xuruuftan waxba marnaba loogama daba darayo. Aan weynay insha Allah. Xagga gadaale xuruufta aad ujeedaan, walaalayaal, sii sheergaray, walaalahina kalena sii gaarsi, Allah idin barakeeyo. Isqor, nambarka koowaad soo qoro, qof walba nambarka koowaad, nambarka koowaad insha Allahu tacaala. Cawada darsiga dadka sida tooska oola socda, waxaan rabaa qof walba number waaxid, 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 si cashirka oola socotid, habeenka dambene aan markaa aad si toos oola socotid. Numberkaada ha ahaada one, waaxid, waaxid, waaxid. Number kow soo qor, number kow soo qor, Allah ku barakeeye. Numberkaaga qabso, nambarkaada yeerinta qabsa, nambarkaada kow ha ahaado walaal. Sacdiya way soo qortay, Sacdiya way soo qortay, Siman way soo qortay, dhammaan nambarkiina kow ha ahaado insha Allah. Okay, alifka waa kan walaalayaal, xarafkan waa alif. Alifkan walaalayaal aa ujeedaan, xaggan waxba loogama dabadari karo, laakiin xagga hore wax waa looga dabadari karaa oo hortiisa ah. Haddaan tusaale miim intaan qoro ayaan alif ku taagi karaa walaalayaal, alifaan ku taagayaa. Miim ayaan qoray, alif ayaan ku taagaya, xaggiisa hore wax waan kaga daba daray, laakiin wa ilaa xaggan dambe ayaa mamnuuc haba yaraatee ah in wax looga daba daro. Sababtoo ay xarafkan walaalayaal, Allah idin barakeeye, wuxuu ka mid yahay xuruufta aan gadaal waxba looga dabadari karin, waana lix xaraf. Kitaabka Qur-aanka markaad ka fiirisid, acuudi baa ugu soo horreysa. Acuudu alisticaada maxaan ka wadaa? Markaa aqrinaysid acuudu walaal, acuudu markaa aqrinaysid, bal fiiri, alifka iyo caynka iskuma jiraan, alifka iyo caynka iskuma jiraan ee waa ay kala go'an yihiin. Maxay u kala go'an yihiin? Leanna waxay u kala go'an yihiin alifkanna waa keligiis, wuxuuna ka mid yahay xarafka aan waxba lagu dabadari karin. Alifkaa dhigay, caynkana waa lagu garab dhigay walaal. Aan u gudbo, ma aragtay, xarafka xiga aan u gudbo insha Allah. Allah idin barakeeye. Xarafkeenna xigo aan u gudbo. Daalka iyo daalka waxaan sheegay waxay wadanayaan laam marka wax lagu hordarayo oo hortooda wax la gelinayo. Daalka iyo maaragta labadaas xaraf waxay wataan walaalayaal, iyo dulqaata. Beejka diinteenu waa Naseexa Asad, walaalkeen Asad si toos ma ula socdaa? Xaraf walaalayaal, labadaas xaraf oo maaragtay ah daalka iyo daalka, marka wax lagu darayo xaggooda hore ayay waxay lahaanayaan, Allah idin barakeeye, laam ayay lahaanayaan. Haddii haye, ila soco, ila soco insha Allah. Waa kaa walaalayaal, xarafkan waa daal. Asad, ma ila socota akhi? Halo, ma ila socota akhi? Xarafkan walaalayaal dambe oo maaragtay, raalli ahaada, xarafkan dambe waa daalka, waa kana oo sidaa u qornaay. Laakiin marka wax lagu darayo walaal, Allah idin barakeeye, xarafkan daalka wax lagu darayo waxaa hortiisa la dhigayaa laamkaas, kadib ayaa kan lagu laabayaa. Waa kaa daal, waa kaasaa. Daalkani sidaa unbaa loo dhigayaa, keliya dhibicdiis unbuu lahaanaya walaalayaal, keliya dhibic waaxid unbuu lahaanaya xarafkan. Dhawaaqana way ku kala duwanaanayaan, laakiin qoraal ahaan way qoran yihiin, isku sibaana loo qoraa, mana kala harayaan. Waxaa soo haray xarafkan ra'da walaalayaal. Xuruuftan aan idiin sheegay waa lix xaraf, aan dadka gadaal ka yimid fahansiiyo. Waa lix xaraf, waa lix xaraf. Lixdaas xarafne xaggooda hore mamnuuc ay ka yihiin, xaggooda hore wax looga dari karo, laakiin xagga gadaala mamnuucay ka tahay in wax looga daba daro. Gadaashooda waa kuwana, waa kana gadaal. Sug, sug walaalayaal, xuruufta gadaashooda un baan ku hayaa. Waxaa laga yaabaa walaalaha qaarkood inay maaragtay ay ku yara gadaal. Waa tana, waa kana, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Kulli xuruufta gadaashooda waa meeshaas gadaal ay ku dhammaadaan wey. Marka la qorayo waxaa tusaale kugu filan marka aad qoraysid daalka, xarafka daalka ood bilaawdid oo saas timaad, qalinkaada meesha ugu dambeeya uu ku hakanayo oo uu ku istaagaya gadaal la dhahaa. Waa kana. Waawgaad qortay, waad soo jiiday, waad soo jiiday, xarafka ugu dambeeya, halka ugu dambeeya oo maaragtay waxaa weeye qalankaada aad ku qaadaysid oo kaga qaadaysid ayaa la dhahaa gadaasha gadaal walaalayaal.
Halkaa weeye gadaasha gadaala, ma ahan meel kale gadaasha gadaalo. Sidaa u fahma, Allah idin barakay. Marka lixdan xaraf waxaa mamnuuca in gadaashooda gadaalo wax lagu sii daba daro, sida ra'da, waawga, siinka, shiinka, in gadaasha gadaal wax lagu sii raaca haba yaraatee bataatan waa mamnuuc, ka ilaali. Laakiin xaggooda hore waa lagu daba dari karaa, xaggooda hore. Hadda waawgan waa kana horidiisa hore miim baan ku daray, waa kaa waawga, waa kaa ra'dan, waa taasaa miim baan ku daray, za'da waa kaasa xagga hore miim baan kaga daray. Daalka marka lagu darayo ha hilmaamin walaal, ha hilmaamin. Daalka marka lagu daray sii sheergaray insha Allah, walaalaheen kale sii gaarsii. Daalka marka lagu darayo hal arrin weligaa ha hilmaamin. Xarafka daalka marka wax lagu darayo xaggiisa hore laam ayaa la soconayo. Kuwa inaa si fiican u fahamtay inaan filaya. Aan u gudba marka darsigeenna xiga ayaan u gudbayaa. Waxaan soo qabtay lix xaraf, lixdaas xaraf oo ka mid ah xuruufta alif axmaalaha. Saxiix, nambarkaada 1 ha ahaado. Walaalaha gadaal ka soo galay iyo inta gadaal ka soo galay, nambarkiina qof walba nambarkiisa ha soo qoro. Waa Allah idin barakeeya. Qof walba, qof allaala nambarkiisa yuusan iga hilmaamin. Number 1, 1, 1, 1. Nambarka aad leedahay oon kugu yeerinayo oo hadhow ku yeerinayo, nambarkaada waa 1. Ha hilmaamin nambarkaada inaad soo qori weyso walaal. Okay, xuruuf alhijaa'iya waxaan idhi laam alif ayaa laga saarayaa oo ma aragtay gooni meel inoo dhig, si toosna looguma bixinayo. 29-ka xaraf laam alif markii gooni loo istaajiyey waxaa soo harayo 28 xaraf. 28-ka xaraf, lix xaraf oo lixdan xaraf alif, daal, daal, raa, zaay, waaw, lixdaas ka jar, jaabka gashay lixdaas, meeqaa soo haraysa? 28 minus 6 waxaa weeye 22, waa 22. 26, 28 laga jaray lix waa 22 xaraf. 22-da xaraf oo soo hartay horay gadaal waxaa looga darayaa. Maxaa ka mid ah? Ba'daa ka mid ah. Ba'da hore waxaa looga darayaa, gadaalna waxaa looga darayaa. Maxaa ka mid ah? Ta'daad ka mid ah. Ta'da gadaash waxaa looga darayaa, horena waxaa looga darayaa. Maxaa ka mid ah? Ta'daa ka mid ah. Gadaalna waxaa looga darayaa, horeyna waxaa looga darayaa. Mali fahmi? Mafhuumun? Mafhuumun? Ma lii fahmay? Okay, aan u gudbay insha Allahu tacaala xuruufta dhawaaqooda aan u gudbaya. Marka waxaan u gudbayaa xuruufta dhawaaqooda, kadibna waxaan u gudbayaa xarafka kor dhigan. Kordhig ayaan qaadanaynaa maanta, kas fatxa ayaan qaadanaynaa, fatxa ayaan qaadanaynaa. Nambarkaada soo qor, Maryama Cabdullaahi walaasha, nambarkaaga soo qor. Ma aha nambarka inta kama wado, Allah idin barakeey. Ha ku soo qorna inta nambarka, inta ha ku soo qorna. Khayr Allah kusi walaashi. Meesha meel public, nambarkaaga 1 ah ha ahaada, number 1 1 1 ha soo qoro qof walba insha Allah. Waxaan u gudagalaynaa walaalayaal, Allah idin barakeey, waan u gudagalaynaa. Sii sheergaray, walaalahina kale sii gaarsii insha Allah. Waxaan u gudagalaynaa xuruufta dhawaaqooda, annagoo ka bilaabaynaa alif kuna ekeynayna ya dhawaaqooda. Wallahi uqsim billahi alcadiim, wallahi haddii dhawaaqa xuruuftaas ay khaldan yihiin, qur-aankaada waa kaa khaldan yihiin. Hadday xuruufta dhawaaqooda ay khaldan yihiin walaal, qur'aankaaga waa uu kaa khaldanaanaya. Si waadaxna ila soco insha Allah. Xuruufta dhawaaqooda haddii ay kaa khaldan yihiin, dhawaaqaada waa uu khaldanaanaya. Haddaba ila soco insha Allahu tacaala, si waadaxna ii arag insha Allahu tacaala. Okay, alif, alif, alif. Iga daba dheh, iga daba dheh walaal. Alif, ba, ta, thaa, jiim. Markaad jiimka jiidaysid iska ilaali inuu sanka kaa galo. Jii ma ahaanayo, sanka yuusan kaa aadin, sanqada yuusan kaa aadin, ka ilaali inuu sanqada kaa aado walaal. Ee waxaad samaynaysaa keliya xarafkaa jiimka markaad ku dhawaaqaysid waad jiidaysaa, waana la jiidayaa. Ayadoo la jiidaya xarafkii ayaa haddana waxa aa ku reeban ya, ya'daa laakiin ya qarsoon weeye, ma ahan ya la qoraya, ma ahan. Okay, jiim, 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 xaa, xaa, xaa. Isku day inaad iga tirahdid. Marka aan dhameeyo barnaamijka oo cashirka aan bogo, waxaan rabaa in lasoo koolgareeyo. Shan ruux ayaa soo wacayso. Shantaa ruuxoo soo wacayso ma ahan shan khaas oo hadda aan qoraye, shan ruuxoo idinka idinka mid ah soo wacay, su'aalaha ay qabaan iga weydiinayaan, ay iga weydiinayaan cashirka maxay ka fahmeen, maxaysan ka fahmin.
Commentiskana markaasaan si toos oola soconaya. Laakiin inta waxaan kaaga mahad celinaya, walaalkayga qaaliga, walaasheeda qaaliga eh, daawashadaada iyo xuduurkaada aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan ugu faraxsanahay sida walaalahayga diinteena waan isteexa ku xiran ahlulkhayrka ah ay ula socdaan khayrka. Haddii uusan like kuu saarnayn pageka, oodan ka warhaynin, like saaro. Waxaa ka baxa barnaamij fara badan, duruus, tafsiir, muxaadaraad iyo barnaamij qur'aanka ku saabsan iyo madaaris maaragtay, xataa maaragtay iyo khayraad fara badan ayaa ka baxa. Codsigayga marka waxaa weeye like ama ha kuu saarnaado si maaragtay cashir markuu soo gala aad toos ula socoto. Alif, alif, ba, ta, tha, jiim. Waxaad ku fiirinaysaa inuu sanqada kaa aaday. Sankaad qabanaysaa, jiid sanka qabo. Haddii uu gariir yeelanayo oo uu gariirayo, macnaha uu jaraynayo sankaaga, codka sanqada u batay, ka ilaali. Farqi baa u dhexeeya dadka aktharu nnaas maanta, dadka badankood walaal waxay u haystaan, yani waxay u haystaan codka iyo qur'aanka inuu isku mid yahay. Allah idin barakeeye. Qur'aanka axkaamtiisaa la siinayaa, xaraf walba, ictaa'u kuli xarfin xaqahu wa mustaxaqah. Qur'aanka xaraf walba xaqiisaa la siinayaa. Okay, jiim, xaa, kho. Haddii laakiin sanqada u aado, waxaan iri wuu gariirayaa. Tusaale, hal tusaalo, jiim, cafwan, ji, jiim, xaa, kho, daal, daal. Waan soo dhaweyn karaa kamarada haddii aadan si fiican ii arkayn. Haddii aydan si fiican ii arkaynin. Okay, alif, alif, ba, ma ahan baa, bishimahadana dhexda ha gelin, gudaha gelin. Baa mamnuuc. Ba, ta, tha, jiim, xaa, kho, daal, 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 neef ha wato, ro. Wallahi dhawaaqa xuruuftan hadday naga khaldan yihiin, uqsim billahi alcadiim, qur'aanka waa naga khaldan yihiin. Wallahi dhawaaqa xuruuftan hadday naga khaldan yihiin oo xuruufta sida loogu talagalay aan ugu dhawaaqaynin, qur'aanka dhawaaqiisa waa naga khaldan yahay, walaalayaal. Okay, jiim, xaa, kho, daal, daal, ro, weyney, zaay ama za ama za, waad dhihi kartaa kulli. Siin, shiin, soodi, doodi, do, dho, cayn ama caa, gho, faa, qof, kaaf, laam, miim, nuun. Aan saara marka kamarada booskeeda ku celiyo. Okay, raalli ahaada. Marka walaalayaal, xuruufta soodi halkaan kasii wadayaa: soodi, doodi, do, dho, caa, gho, faa, qof, kaaf, laam, miim, nuun, nuun, waaw. Ma ahan wow, ka ilaali wow, ka ilaali waaw. Waaw waxaan dhahnaa wow, laakiin waa khalad. Wow ayaynu yidhahnaa, laakiin waa khalad. Wow ma ahan. Sababtu muxuu khalad ku yahay? Xarafkan dhawaaqiisa ayaa weynaynay. Wow waa dhawaaqaa weynaynay, walaalayaal. Waaw haakada sida saxda loogu talagalay waa waaw, laakiin ma ahan wow. Waaw, haa, yaa. Aan bilaawna insha Allahu tacaala qorista cashirkeenna iyo buuggaada soo qaada insha Allah, buuggaada soo qaada insha Allahu tacaala. Xuruufta ayaan qoraynaa.
Maanta waxaan qaadanaynaa cawada, walaalayaal, waxaan qaadanaynaa kordhiga. Waxaan cawada cashirkeenna qaadanaya, walaalaha idin barakeeyay, kordhiga. Kordhiga ayaynu qaadanaynaa oo sidaa loo yaqaana kordhiga ayaynu qaadanaynaa cashirkeenna. Cashirkeenna cawada waa kordhiga, insha Allahu tacaala. Isku day inaad buuggaada soo qaadid, si toosna ay la socotid. Alifkaan ka bilaabaynaa oo kelmad ahaan carabi kelmadaan ka dhigaynayaa, kelmad baan ka dhigaynaa. A dhawaaqiis muxuu noqonayaa? A ma ahan a. Dhawaaqiis muxuu noqonayaa? A, a ma ahan a. A, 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 a. Iga daba dheh a, ama waa iga daba dhehaysayaa. Alif koor dhiga a, iga daba dhaha. Alif koor dhigan a. Muxuu kaga duwan yahay alif koor dhigan? Alif koor dhigan a, alif koor dhiga a, alif koor dhiga a, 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 a. Ka ilaali, weligaa ka ilaali a tiraahdo a. Waaw koor dhigan wa, alif koor dhiga a, waaw koor dhiga wa. Isku qabo a wa, a wa. Isku qabo a wa, isku bobsii awa, awa. La socoyaa, la soco walaal. Alif koor dhigan a waad haysataa, ha hilmaamin. Waaw koor dhigan wa, isku qabo awa. Kordhiga waa kana walaalayaal, xarafkana waa kana. Kordhig iyo xaraf weeye walaalayaal. Xaraf baa la dhahaa kan, xaraf. Waawga waa xaraf, laakiin kan waa xarakadii wey. Kordhiga waa xaraka ama shaqal. Xarafkana waa kana, kan baa xaraf loo yaqaanaa. Yaysan weligaa isaga kaa khaldamin. Kordhig inta lagu qoraa lagu yidhi kan magicii, markaasaa tiri xaraf. Xaraf ma ahan, kan waa kordhig. Kordhig maxaa baa lagu yidhi? Waa xaraka. Waa ka basiid, way fududa hawsha. Okay, xarakada waxaa ka horeeya marka la hingaadinayo ood ku dhawaaqaysaa xarafka ku dhawaaqaysaa. Xarafka markaa ku dhawaaqda ayaad dib ka keenaysaa. Tusaale, alif koor dhiga a, waa kana fiiri. Alif koor dhigan, alif koor dhigan, macnaheedu waxaa weeye alif la kor dhigay. Alif marka la kor dhiga waxaa loogu dhawaaqaa a, saasay u dhiganta a, a. Okay, saddex xaraf. Jumlad walba waxaan ka dhigaynaa saddex xaraf aan ka dhigaynaa insha Allah. Halkii jumlad waxaan ka dhigaynaa saddex xaraf. Okay, wallahi dhawaaqa mar kalean ku celinaya mar saddexaad. Haddii dhawaaqa xuruufta naga khaldan yihiin, waxaa naga khariban qur'aanka akhriskiisa naga khariban walaalayaal. Taa fahma walaalayaal. Xuruufta dhawaaqooda hadday naga khaldan yihiin oo qaabkan u dhawaaqayna khalad ay yihiin, waxaa khaldan oo naga khaldan walaalayaal, maaragtay, waxaa khalad ku jirnaa, maaragtay, xarafkan qur-aankii baa naga khaldan. Haddii aadan garanaynin farbarne, waa kugu adkaanaya walaalkayga qaaliga, walaasheeda qaaliga, waxaa kugu adkaanaya inaad wax akhrisid. Way kugu adkaanayaan carabiga qur'aanka in sida loogu talagalay aad akhrisid, way kugu adkaanayaan. Okay, alif koor dhiga a, waaw koor dhiga wa, isku bowsii awa, a wa, a wa, a wa, a wa. Laam koor dhiga la. Saddex xarafaan ka dhigay. Awala. Bal fiiriya walaalayaal. Awala, alif koor dhiga a, waaw koor dhiga wa, awa. Laam koor dhiga la, awala, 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 awala. Waa wada kordhig. Waxaan qaadanaynaa kordhig habeenkii, waxaan qaadanaynaa hoos dhig habeenka. Waxaad ogaataan hal arrin, ogaada: haddii qofka uu fahma kordhigga fatxada, haddii aad fahantid hoos dhigga sida loogu dhawaaqo, haddii aad fahantid godaalka sida loogu dhawaaqo, waxaa un kuu dhiman keliya reebka iyo laba xarakada, laba shaqalka ama tanwiinta saa u taqaanaan. Intaa bisa inoo dhigin. Haddaba ma rabtaa inaad ka faa'iidid intaa aad la qaadatid? La soco barnaamijkan farbarka ah oo farbarashada sida tooska uga baxay. Awala, alif koor dhiga a, waaw koor dhiga wa, awa, laam koor dhiga la, awala, awala. Iga daba dheh, iga daba dheh. Alif koor dhiga a. Kordhiga waa kana, kani kordhig baa la dhahaa.
Maxay tahay kordhigga iyo farqiga u dhexeeya hoosdhigga iyo godaalka? Sideyse loo garaa? Waxaa loo gartaa, walaalayaal, xarafkan waa waaw. Tusaale, xarafkan waa waaw, korkiisa waa kana. Wax kale ma waan af Soomaali un hawsha, weli hawsha af Soomaali bay maraysaa. Xarafkan waa waaw, korkiisa waa kana. Xarafkan waa waaw, hoostiisa waa tanaa, walaalayaal. Tani waa hoos, xarafka hoostiisa waa kaa. Oo buugga markaad soo qaadid, buugga aad soo qaadid, buugga wuxuu leeyahay, walaalayaal, qayb koro iyo qayb hooso. Carabiga waxaa laga bilaabaa dhanka midigta ayaa laga soo bilaabaa oo qaabkaasaa loo qoraa, sababtoo ay diinteennu aad waxay maaragtay noogu intibaahinaysaa in aan midigta ku dadaalno, walaalayaal, ilaa un ashyaa yar ma ahane. Haddaad dharka xiranaysid midigta, haddaad kabaha xiranaysid midigta, haddaad wax cunaysid midigta, haddaad wax mar walba midigta oo khayr, wax walba oo khayr. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Caaisha waatay leedahay, waxaa i cajab geliyey oon la yaabay yani midigaysigiisa, walaalayaal, midigaysigiisa in la yaabay leedahay maaragtay Caaisha radia Allahu canha waarda, umu lmu'miniin. Waxay leedahay nabigeena salawaatu rabbi wasalaam, waxaan la yaabay midigaysigiisa. Walaalayaal, midigta ku dadaal. Qof markaa wax siinaysid ha siinin dhanka bidix, laakiin midigta ku sii, walaal. Qof marka wax markaa qoraysid, wax markaa cabaysid, wax markaa aqrinaysid. Laakiin waxaa cajiib ahoon la yaabay, hal arrin baan la yaabay, aan eedeeya dadka Yurub ka yimid, dadka Yurubta iyo Maraykanka jira aan eedeeyo. Dee waa la is eedeynaya, eedana iska sabraya. Aan idin eedeeyo. Waxaan idinku eedeynaya, walaalayaal, dadka dibaddiina ka imaado, kollow Africa in yaraan ku arkay kollow ma dhahay dadka dhammaantood ma dhahay, badankood bidixda isticmaalaan. Waxaan arkay dad waaweyn oo bidix isticmaalaya. Markaan ku dhin, oh sorry, cafan, waxaan la qabsaday bidixda. Acuudu billahi min ashaytaan. War maxaa dhacay? Waa qof weyn. Markaasuu leey, ah, waxaan la qabsaday bidixda, midigtaa la qabsado. Intaa waa eedeynta aan eedeynaya iyo maaragtay arrinta yaroo idinku intibaahinay. Laakiin ma dhahay dadka Yurub joogo o dhan ma dhahay, dadka waaweynkana ma dhahayo, dad khaas un, waa un dad yar. Laakiin okay, awala jumladeenna xigta ayaynu u gudbaynaa, walaalayaal. Jumladda xigta waa tanaa, jumladda xigta waa tanaa. Okay, awala ha la isku dardaraa la yidhi. Awala ha la isku dardaro, la iskuma dardari kara. Sababtaan la isugu dardari karin waxaa weeye, alifka waxba gadaashiis waxba laguma daba daro, soo maahayn? Lix xaraf un waxaan soo qaadanay, waxba gadaashiis wax lagu dabadari karin. Haye, waawga waxa lagu daraa idhi, gadaashiis waxba laguma dabadari karo. Hadda laamkana waxaa lagu sii daba daro. Maxaa wax lagu sii daba daraa? Isagaaba u dambeeyo, wax ka dambeeya ma laha. Marka waxay noqonaysaa intaan bay noqonaysaa, way kala dhigdhignaanaysaa. Laakiin laamka haddii uu horrayn lahaay, waawga waa lagu dari lahaay, alifkana waa lagu dari lahaay, oo sababto ay xuruuftaas lixda xaraf horay wax ka qaataan, laakiin gadaal mamnuuc wey, keligood un bay ahaanayaan marka. Okay, xarafkeenna xiga ayaan qaadanaynaa. Cashirkeenna waxaa weye isla cashirka ayaan ku jirnaa, kordhiga. Jiim kordhigan ja, jiim kordhigan ja, ku dhawaaq. Jiim kordhigan ja, jiim kordhigan ja. Jiim la kordhigay weeye macnaheedu, wax kale maahan. Jiim la kordhigay ja baa looga qaadayaa. Laakiin maxay tan kaga duwan tahay dhawaaqa macallin Cayduruus oo la yimid? Maxay kaga duwan tahay jiim la kordhigay? Jiim la kordhigay waagi hore aan usoo barnay maxay kaga duwan tahay? Walaalkayga qaaliga, walaasheeda qaaliga, hal arrin bay kaga duwan tahay. Waxay keliya kaga duwan tahay xarafkan waxaan ani ku dhawaaqayaa xarakadii iyo xarafkii iswatay maca dhawaaqi wato, xarakadii iyo xarafkii iyo dhawaaqi iswato. Laakiin midii hore maxay ahayd? Jiim la korey, jiim la korey, jiim la kordhigay, jiim la kordhigay, jiim loos dhigay, jiim la god, xa la kordhigay, xa loos dhigay, xa la god, kha la kordhigay, kha loos dhigay, kha la god. Maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay middaas dhawaaqii xarafkan ma lahan. Jiim la kordhigay, haye, waa la gartay. Hadda jiim la kordhigaysa loogu dhawaaqaa, dhawaaqaa la rabaa meeshaan. Xarafkan jiimkan waa kordhigan yahaye, sidee lagu dhawaaqaa? Dhawaaqa keliya. Carabi inaan aqriyaan rabaa, inaan Qur-aanka aqriyaan rabaa. Hadhow ma waxaan u kicinayaa jiim la kordhigay, jiim la kordhigay, xa la kordhigay, ma saasaa u aqrinayaa? Maya, ma ahan. Walaalkayga qaaliga, walaashayda qaaliga, Allah ku barakay. Xarafka iyo dhawaaqiisa iswato, walaal, Allah ku xifdiy. Xarafka iyo dhawaaqiisa waa iswadanaya. Waxaan rabaa idinka inaad ku dhawaaqdaan oo ila socod, si toosna ila socotid. Jiim kor dhigan ja, xaraf kalaan ku xijinaya oo xaraf saddexaadaan ku xijinaya. Jiim kor dhigan ja.
Miim ayaan ku xijiyey walaal. Laba xaraf ayaan qoray, jiim iyo miim ayaan qoray. Khayr Allah ku siiya, Allah ku xifdiye. Jiim koor dhigan ja, miim koor dhiga ma. Isku qabo labadaas, jama, jama, ama kala dhigdhig jama, isku bobsi jama. Waa fahanteenaan filaya ahlulkhayrkow, walaalahaan alla dartii u jecla, wanaaggaan isku jecelnahayow, si toos meela socotaan. Isku qaba labadaas xaraf, jama, jiim koor dhigan ja, miim koor dhiga ma, jama. Cayn, cayn ayaan ku darayaa. Cayn koor dhiga ca, jamaca, jamaca, jamaca. Jiim koor, waa hingaadinaynaa. Jamaca, jiim koor dhigan ja, maca, miim koor dhiga ma. Isku qaba labadaas, jama, ca, cayn koor dhiga ca, jamaca, jamaca. Ma ahan jumica, ma noqonayso, jimicana ma noqonayso. Waa wada kordhig ayaan qaadanaynaa cawada. Cawada waa kordhig, habeen dambe waa hoos dhig, habeenka kusii xigana waa godaal. Haddaad intaa fahantid, haddaad kordhigga iyo hoos dhigga iyo godaalka aad fahantid, kuwa kale waa fuday. Reebka waa basiid, hal maalinaan ku sharaxaynaa, hal maalinaan kaga baxaynaa reebka. La soco page-ka Diinteen Waa Nasteexo. Cawadu bilowday Xaawakiin, cawadu bilowday. Page-ka haddii uusan like kuu saarnin, like saaro, si toos aad ula soconaysaa habeen walba uu soo galo. Markuu soo galoba cala tuul baa toos u imaanaysa insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Okay, jamaca, jamaca waa la isku dardarayaa. Midii hore iskuma aanan dardarin. Sababta aan isugu dardari waaye waxa weeye walaalayaal, xarafkan gadaashiis waxba lama raaciyo, kanna gadaashii waxba laguma dabadari karo, kan oo u dambeeya isagana waa uu u dambeeya, iskaba dhaaf. Labadan xaraf hore waxba gadaal waxba looguma raacin kara. Gadaal waa kana, dadkii hore way fahmeen aan filaya. Ka soco. Dadka gadaal ka yimidna hadhow unbay dib unbay umutaalacaysanayaan. Nambarkaada waa 1, qof walba nambarkiisa waa 1, 1, 1, 1 soo qora insha Allahu tacaala. Number 1 soo qora, number 1. Dadka xaadirka ahaanaya habeen walba cashirkan soo galay, 1, 1, 1. La soco, waa isku dardaraynaa insha Allahu tacaala. Jamaca, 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 jiim koor dhigan ja, maca, miim koor dhigan ma. Isku qaba, jama, jama, laba xaraf bes. Ca, cayn koor dhigan ca, jamaca. Waa la isku dardarayaa. Sidee la isugu dardarayaa? Waxaa su'aal isweydiin mudan: xarafkan jiimka eh wax ma lagu dabadari karaa? Haa, sababtoo eh lixdii xaraf oo aan dhignay kamid ma uusan ahayn. Lixdii xaraf oo gadaal aan waxba looga dabadari karin kamid ma uusan ahayn. Saxiix, sax walaa laa? Ma sax ba mise waa khalad? Okay, maxaa la samaynaya haddaba? Lama laabayo, hoos looma qalloocinayo, lama qalloocinayo ee waxaa la samaynayaa waa la toosinayaa. Buuggana wuxuu leeyahay khadad buu leeyahay, waa kaa buugga leymankiisa, waa kaasaa. Waad ku toosinaysaa keliya. Jiimka madaxiisa halkaa u degaya hoos, waa kaa khadadka buugga, waa kaasaa walaalayaal. Okay, xarafkan marka waa kana, ja, ja, jiim koor dhiga ja, jiim koor dhiga ja, jiim koor dhiga ja. Macnaheedu waxaa weye jiim la kor dhigay ja. Jiim marka la kordhiga waxaa loogu dhawaaqaa ja. Jiim haddii la kordhiga ja, xa, xa, xada haddii la kordhiga xa, khada haddii la kordhiga kha, daalka haddii la kordhiga da, daalka haddii la kordhiga da, ra'da haddii la kordhiga ra. Dhawaaqaan sheegaya. Kordhig maxaa la dhahaa? Xaraf walba waxaan sheegay wuxuu leeyahay hoos iyo kan waa jiim, hoostiisa waa kana, korkiisana waa kana. Buugga markaad fiirisidna qaybta kore ayaa waxay tahay kor, laakiin qaybta hoose waxay tahay walaalayaal waa hoos. Qaybta kore waa kor, qaybta hoosena walaalayaal maxay tahay? Waa hoos. Saxiix, ha. Okay, kordhigga marka qaybtiisa kore xarafkiibaa waxaa dusha laga saara kordhig keliya, waa intaa, khalaas, waaba intaa, meesha wax kale ma yaalaan walaalayaal. Qaybtiisa kore ayaa xarafka waxaa la saarayaa kordhig ayaa la saarayaa. Kordhigga intaasun baa laga wadaa. Kordhigga maxaa waye? Waa jiitin, waa xariiq, waa jiitin la jiidaya, xariiq la xariiqaya keliya bis waa. Hoos dhigane xariiqa koro iyo xariiqii koro, xariiqan koro hoos la keenay, xarafka hoostiisa la keenay waa kordhig. Godka laakiin kor buu noqonayaa. Godaalka sidiisaba xaggan kore ayuu lahaanaya walaalayaal. Okay, jiim kor dhigan ja, miimka ayaan ku daba daraynaa. Haddaba jiim gadaashiis wax ma lagu daba daraa? Haa, haddii wax lagu daba dara marka waa lasoo jiidayaa, laakiin lama qalloocinayo.
Waa khalad. In la qalloociyo, hoos xarafkii loo jebiyo, waa khalad, walaalayaal. Okay, ja, miim koor dhiga ma, jama. Laba xaraf ayaan qaadanay. Cayn koor dhiga ca, jamaca. Farqi baa u dhexeeya xarafkan caynka. Iska ilaali inaad u qortid sida maaragtay, aad u qortid sida maaragtay fa'doo kale a u qortid caynka. Ha u qorin, walaal, khayr Allah ku siiye. Ee keliya waxaad u qortaa sida loogu talagalay. Maxay tahay sida loogu talagalay? Waxay tahay sida loogu talagalay, xarafka caynka saddex gees ayuu leeyahay, walaalayaal. Xarafka caynka waa kaa, waa kaa geeska labaad, kan kalena waa kaa. Caynka sida loogu talagalay waa sidan, walaal. Madaxiisa waa sidan. Kitaabka Qur'aanka mara ka fiirisaan. Waxaa isweydiin mudan marka, caynka iyo haynka isku sibaa loo qoraa, maxay ku kala duwan yihin? Waxay ku kala duwan yihin dhibicda. Waxaa isweydiin mudan, haynka, macnaha fa'da iyo haynka isku sibaa loo qoraa, hal xarafayna leeyihin, yani hal dhibicay leeyihiin. Maxaa lagu kala garanayaa? Waxaa lagu kala garanaya waa kana. Hadda haddaan saan soo qaado haynka, u fiirsada, meeshaan dhexda way sharanta, halkaa dhexda zeroda zeroda way sharan tahay, way sharan tahay, ma banaano. Laakiin fa'da way bannaan tahay. Farqigu udhexeeya marka taasi. Laakiin fa'da dhibicay leedahay, haynkana dhibicay leedahay, xag kale waa ka siman yihin. Keliya waxay ku kala duwan yihin waxaa weeye dhibicdaas ayay ku kala duwanaanayaan. Waxay ku kala duwanaanayaan, midna dhexda ayaa sharnaanayso oo way xiran tahay, dhexda way xiran tahay, midda kalena dhexda ma xirno. Mafhuum? Okay, aan soo qabta marka. Jiim koor dhigan ja, miim koor dhiga ma, jamaca, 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 jamaca. Xaraf saddexaad aan ku doonaynaa, kadibna waa khalaas. Xarafkeena saddexaad, xa koor dhiga xa, xa koor dhiga xa, xa la koreeyey, xa la koreeyey, xa loos dhiga, xa la goy, xa la kor dhiga, xa loos dhiga. Alaabtii hore wey, waa taqaana alaabtii hore, idima sheegay. Xa koor dhiga xa, miim koor dhiga ma, xama. Isku qabta. Xa koor dhiga xa, miim koor dhiga ma, isku qabo. Xama, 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 xama. Laam koor dhiga la, xamala. Isku dardar, isku dardar, waa la isku dardarayaa. Xa ma la. Sababta miimka waxaa lagu dabdaraa, xaadana waxaa lagu dabdaraa. Xamala. Waxaan walaalaha ahlulkhayrka insha Allahu tacala idiin furaya numberka idiin furaya oo in waxaan rabaa la isoo waca. Hal maraan dulmaraya. Alif koor dhiga a, waaw koor dhiga wa, isku qabo awa. Laam koor dhiga la, isku wada qabo awala. Jiim koor dhiga ja, miim koor dhiga ma, isku qabo jama. Isku bobsi jama. Cayn koor dhiga ca, jamaca. Xaa koor dhiga xa, miim koor dhiga ma, isku qabo xama. Kala dhigdhig xama, isku bobsi xama. Laam koor dhiga la, xamala. Waxaan walaalaha ahlulkhayrka insha Allahu tacala ugu bishaaraynaya, midkan waa mid khaas oo soconaya, si toos soconaya. Waxaa jira mid maaragtay ee dadka farta yaqaano, qur-aankana laga saxayo, doonayn inay qur-aanka bartaan, khaasatan gabdhaha. Wiilasha waan usoo jeesana insha Allahu tacala, khaasatan gabdhaha. Waxaa jirta madraso maaragtay aan markaa ugu talagalnay walaalaha ahlulkhayrka, khayrka jecel, in aan maaragtay markaa insha Allahu tacala Sabti, Axad, Isniin bay bixaysaa. Maalin walbana 3 saacadood ayay ahaanayaan duruus. Waxa lagu jiray Sabti oo 3 saac, Isniin oo saddex, Axad oo 3 saac iyo Isniin oo 3 saacadood. Sagaalkaas saacadood ayaa lagu jiraya duruusta ay soconaysaa. Waxaa la baranaya waa Qur'aanka iyo culuumtiisa, kutub la xifdinaya jirta. Bishart, waxaan u shardiyey in la yaqaano, qofka uu yaqaano far maaragtay farbarashada. Qofkaan garanayn soo maaha, intaa ku anfacayso. Wallahi haddaad si toos ila socotid oo inta ila socoto, cawada aan ujeeda ila socoto, si toos aan u fahmaynaa, waana ka dhamay, waana waxaa weye warkooda waan gabagabaynayna. Farbar dambe iyo Qur-aanka igu adag iyo waxaa ya Xuseen Faarax iyo heblaaye, Qur-aanka igu adag iyo nambarka ayaa soo wacaysa insha Allahu tacaala. Nambarka diinteena waa naseexo. Waxaan ka codsanaya inay nambarka soo qoraan, qaybta kore nambarka kusoo qoraan, si maaragtay markaa ay olos ay walaalaha iisoo wacaan. Nambarka qaybta kore kusoo qor insha Allahu tacala, ad igala soo xiriireysaan. Maxaad ka fahantay, maxaadan ka fahmin insha Allahu tacaala? Maxaad ka fahantay, maxaadan ka fahmin? Nambarka ayaa insha Allahu tacala idiin soo qoraya. Taa waa maaragtay Midka qur-aanka online-ka lagu baranayo wey, duruus online ku baxaysa, kutubta iyo qur-aanka toos ugu baxaya weeye. Marka waxaan ogsoonahay inay walaalo fara badan ahlulkhayr raadinayeen, in badanna hore iisoo weydiinayeen. Maadaama ay soo weydiinayaan, haddana waxaan u sameynay barnaamijka. Waxaad igala soo xiriiri kartaan pageka Diinteena Waa Nasteexa, qaybta SMS-ka. Waxaad kaloo igala soo xiriiri kartaan numberkii ama pagekaad igala soo xiriiri kartaan, insha Allahu tacala. Madarasada online-ka oo khaaska dadka u baahan wey, insha Allahu tacala. Inta kale soo maahan, dadka kalow halkaan habeen walba numberkaadana kow ha ahaada, habeenna yaanan ku wayn. Numberka ayaan idiin soo qoraya, insha Allahu tacaala. Xagga kore ayaan ku qoraya numberkaas, ayaad soo wacaysaa, ama qaybtan, isla qaybtan ayaan ku soo qoraya, insha Allah. Ilaahay ha idiin fududeeyo qur-aanka, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idiin yasiro. Shan ruux ayaa soo wacayso. Maxay su-aashayna soo weydiinayaan iyo maxay ka fahmeen, insha Allah? Waxay ka fahmeen 4713330809. Walaal, numberka waa kaasaa meesha ku qoran, insha Allahu tacaala. Xagga kore ayaan kusoo qoray, meeshaas ayaa kasoo wacaysaa numberka, insha Allah. Numberka meesha ayaan kugu soo qoray, 0000 aan istaajiye, insha Allah. Numberka isla qaybtan comments ahaan ayaan kugu soo qoray, inaa aragtaan moogay. Waan idiin istaajiyey numberkaas, soo wac, insha Allahu tacaala. Viberka, qaybtiisa Viberka soo wac, kadibna insha Allahu tacaala xagga ayaad si toos markaa cashirkii aan qaadanay ayaad iga tafaasiilinaysaa. Maxaad ka fahantay, maxaadan ka fahmin, siduus ku ah, insha Allahu tacaala. Khalad baan lahaan karaa, akhtaa'aad baan lahaan karaa, sida aan ugu talagalay aydan u fahmi karin. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, in markaa aad la wadaagtid oo annagana la wadaagtid, insha Allahu tacaala, walaalahaaga aad la wadaagtid, si toosna markaa aad, insha Allahu tacaala, aad inoo soo korgaraysid. Ka qayb qaada barnaamijka, insha Allahu tacaala. Numberka meesha xaggaas aynu kugu soo qora, walaal, insha Allahu tacaala. Viber ayaa lasoo wacaya, Viber ayaa lasoo wacaya, insha Allahu tacaala. Habeen dambe saacadda marka inay tahay 10-ka, insha Allah. Habeen dambe saacadda markay 10-ka inoo tahay, insha Allah. Waxaan rabaa hadda inay soo wacaan ardayda idaawanay sida tooska ila socotay, insha Allahu tacaala, khayrka toos oo ila socday, inay soo wacaan markaa ay waxa ay ka qabeen iyo siday u fahmeen iyo sida cashirka u ahay inay insha Allahu tacala iga warrameen. Aad baan horta ugu faraxsanahay hawada anigoon maalayacni weligeyna maalayacni uma soo fadhiisanin. Walaalihii ahlulkhayrka igu maaragtay waxaa weeye ku xirnay pageka Diintan Waa Nasteexa, sida quruxda badan markaa waxaa weeye ay ugu maaragtay. Number lama soo qoray, walaalayaal. Numberka ka fiir, waa halkaan hoose ka fiir. Allah idin barakeey. Numberka xaggaan hoose ku qoran yahay, waa idiin soo diray numberka, insha Allahu tacala. Khayr Allah idin siiye. 00 qora haddii kale 002547. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu. Waa diyaar hadda, si toosaad noola socota, insha Allah. Haddaan publicna wey la soco. Haye.
Aniga si inta hadda noo dhigtay ha macalin.
Haye, su-aashaa qabtid.
Waxaa tiri laam alif baa laga reebaya 28-ka xaraf alifka, alifyada alif axmaalaha.
Si fiican, waa marka wax laisku dardaraya, laakiin
Laam alif, ha, laam alifka lagama reebayo. Waxaa tiri macnaha markuu isku jiraa laga reebaya, laakiin waa la kala dhigaya tiri, soo ma?
Haa.
Haye, marka xuruufa fatxana waa noo dhigta caawa haddii Ilaahay.
Si fiican, kordhigaan qaadanay, hoos dhigaan qaadanaynaa, godaalkaan qaadanayna, waan wada qaadanayna, insha Allahu tacaala, habeen dambe.
Haye, marka ma waxaa rabtaa wixii hadda noo dhigtay inaan ku aqriyo mise intaa
Kii hadda aan dhignay horta maxaad ka fahantay? Ma fahantay awala oo kale hingaadi, qaabkii aan ugu talagalay oo hingaadinaysaa.
Awaloo kale kumaba dhigan, laakiin waa alif iyo waaw iyo laam.
Haye. Haye. Alif iyo waaw iyo laam, laakiin waa kala dhigdhig, markaa kala dhigdhigta wey. Waxaan rabaa kordhig inaad u samaysid.
Waxaa
Alifka marka la kordhigayso lagu dhawaaqayaa.
A baa lagu dhawaaqayaa.
A hadhin, a dhe, a, a, a. Haye.
Ha, a iyo wa iyo la waay.
Okay.
Awala.
Maya, a iyo wa labadaas bas isku qabo, laba laba xarafaa la isku qabanaya, kadib xarafka saddexaad loo gudbayaa marka la hingaadinaya. Haye.
Haye, a iyo wa, awa.
Awala, awla. Adhin.
Laam baa ku darayaa miya?
Walaalaha may maqashaan horta? Si toos ma u maqashaan? Khayr laa idin sii sugaan weydiin walaalaha ahlulkhayrka.
Aniga waxaa iga go'ay, macalin.
Ya walaalaha.
Aniga hataa waxaan moodaa inuu iga go'ay.
May maqashaan? May maqashaan ahlulkhayr? Insha Allah haddaad maqashaan iisoo qoro, haddaad maqashaan iisoo qoro insha Allah. Idil waxay tihi haa, haa. Daniya waxay tihi haa. Okay, si toosaa ku maqalaa insha Allah. Haye, waad hingaadinaysaa, laba xarafaa la isku qabanaya marka hore, kadibaa xarafka saddexaad loo gudbaya. Haye, alif koor dhiga a baad leedahay, alif koor dhiga a.
Waaw koor dhigan wa.
Laba isku qabo marka.
Awa.
Awa. Haye, laam koor dhigan u gudub.
Laam koor dhigan la.
Isku wada qabo marka.
Awa, awala.
Awala. Hal maraa la rabaa marka inaad wada hingaadisid marka.
Haye, alif koor dhigan a. Waaw koor dhigan wa.
Haye.
Awa.
Haye.
Laam koor dhigan la. Awala.
Okay, tamaam. Haye, su'aal kale maa qabtaa?
Maya macna.
Aad baan kaaga mahad celinaya, diyaar. Qofka xiga, Axmed Laki. Assalaamu calaykum akhi alkariim. Halo Axmed, halo Axmed Laki, asalaamu calaykum. Walaalkeen muusan maqlin insha Allahu tacala ayaan filaya. Haye, qofkeenna xiga insha Allah, qofkeenna xiga. Halo, asalaamu calaykum. Marxaban akhi alkariim. Walaalka khadka ayaa ka go'ay, cafwan. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khadka ayaa ka go'go'aya walaal. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marxaban akhi alkariim Axmed Laki, soo dhow akhi.
وأنا أخي، ما شاء الله، جزاك الله خيرا، هذا ما أحسنت معلم.
Allah yubaarik fiik akhi.
Macallin, aad baan kusoo dhaweynaya, maasha Allah, aad diintana waa aad u jecelahay inaan barna waa doonaynaa, maasha Allah, aad u mahadsantahay maqalin.
Haye, cashirka aan qoraynay waxaan rabaa in walaalaha, lianna waxaan usoo fadhiistay oon usoo fadhiistay waa un idinka, ma ogtahay? Marka wax ma ka fahanteen mise waa waxba ma idin fahmin, mise waa la fahmay xaaladda iyo waaqac iyo xataa qofka hadduu yaqaano xitaa waxaan rabaa inuu ii sheego ma la fahmayey oo sida maaragtay sharaxaad iyo xagga.
Macallin, 100% aad loo fahma, maasha Allah, aad ardaydu waa aad bay u fahmeen. Marka insha Allahu tacaala waan isku dayaya insha Allahu tacaala waxaan ka fahmay insha Allah.
Haye haye akhi, soo dhawasha.
Marka waxaa inkastoo uu aad u adag yahay qur-aanka waan garanayaa dhammaantiis, laakiin haddana waa uu cusub yahay dhawaaqidan, ma garan.
Dhawaaqa qaabkaanaana ka basiidsan kana wanaagsan, sababtoo eh hadhow ha.
Aad baan u jeclahay oo waan doonayaaba inaan fahmo qur-aanka 100% aad u xifdiyey.
Maasha Allah.
Waan kulli waan garanayaa.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan aqoonin tawjiidkan baan doonayaa, macallin.
Ha, si fiican. Haye haye, inoo bilow insha Allah. Haye, bal isku day insha Allah, anagaa saxin insha Allah wixii aan markaa kugu dhaan insha Allah. Haye.
Hay, marka waxaan ka rabnaa awala mina awala.
Awala, awa, awa, awa.
Okay, awala.
Haye.
Alif a a a ala koriye.
May Axmed, halkaa xogo waxaad moodaa sida hore dhaad ku tuuratay. Waxaan rabaa qaabkii horaad ku tuuratay.
Ha.
Okay, waxaad leedahay horta marka hore waxaad ku dhawaaqaysaa xarafka alif, kadib baa kordhi u gudbaysaa, alif koor dhigan.
Alif kor dhigan.
A. Ha, haye.
Wow kor dhigan.
Wow, wow ka ilaali, lianna xarafka wow haddii la dhawaaqaysaa weynana waaw wey, waaw.
Okay, wow kor dhigan wa.
Ay, laba xaraf baa la isku qabanayaa.
Awala.
Maya, haddii kii saddexaad xitaa waa ku darta mogti, lama rabo. Bal horta aan kala saarno qaabka ingaadi loo fahmaan rabaa mogti.
Okay, si fiican.
Alif koor dhigan, xarafka ku dhawaaq marka hore, kadib kordhig ku dhawaaq, kadibna dhawaaq.
Alif, alif kor dhigan a.
Haye.
Wow kor dhigan wa.
Haye, labada isku qabo.
Oo suqa suqa.
Ha.
Awa.
Ha, laakiin ha jiidin. A haddaad tiraahd xaraf ziyaada imaanay, la soc, iska weligaa iska ilaali. A bas haddii la dhaha a, xaraf kala laba alif ay noqonaysaa, waa laga ilaalinaya. A, alif koor dhigan a, waaw koor dhigan wa, awa, awa, haakada. Haye.
Alif kor dhigan a.
Haye.
Wa kor dhigan wa.
Wa hadhin, waaw, waaw, xarafka caadigiisa lagu dhawaaqaya, waxba lagama jarayo. Waaw koor dhigan wa,
Waaw kor dhigan wa.
Haye, isku qaba labadaas. Awa.
Aw wa.
Awa waa la isku boobsiinaya, qaab boobsiis ahaan awa, sababtoo dhow marka la aqrinayo lama rabo in la kala dhigdhiga mogta. Haddii la kala dhigdhiga, meel waxaa imaanaysa xaraf aan lagu dari karin lagu daro, xaraf meel laga naaqisiyo lagu naaqisiyo. Marka waad isku yara boobsiinaysaa. Awa, awa.
Awa.
Ha shidan, fiiri, weligaa iska ilaali inuu kaa shidmo xarafka. Awa, awa, weli waa shidan, laakiin awa, awa oo qaabka ma aragtay ugu markaa bilaa shid weeye, ma shidnaanayo. Awa haddaad tiraahdo, laakiin wuu shidnaanaya. Halka qaarkood dadka qaarkood Qur-aanka markay aqrinayaan ee u aqrinayaan, meelaha qaarkood way ku yara hakanayaan, sababta waxaa arkaysaa qof dhahayo "Acuudu billahi min ashaytaani", saa uu qaabka u aqrinaya codkiisa, laakiin waxaa khaldaya Qur-aanka muusan khaldinay, laakiin waxaa khaldamay codkii baa khaldamay. Hadduu codkii khaldamo oo qaabkii wasankii uu khaldamay, markaas khalad baa imaanaya xagga xuruufta qaarkood, meel aan shid ahayn inay shidmaan, oo meel hakadayn aan ku hakado, meel aan lagu neefsan karin uu ku neefsado, meel aan loogu talagalin in la kala joogo sakta loo dhexaysiyo aan ugu dhexaysiiyo. Bacd waxaa imaanaysa xitaa xuruufta qaarkood oo kelmadda qaar hal kelmad inuu ku dhex neefsado. Xabalun oo kale waa kelma waaxid, xablun inuu dhaho qofkii, xablun uu ku neefsado. Marka halkaa waxaa ku imaanaysa kala go' baa ku imaanaysa, ma fahanti? Marka awa waxaad kow ku dhawaaqaysaa xarafka, waxaad ku xijinaysaa